Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, miyuu tirtiray heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin xooggan oo sheegaysa in xukuumadda Ciro si hoose ay u kasalgarayso, joojiso guud ahaanba waxyaabihii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Etoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa ololaha doorashada Somaliland oo bilowday iyo xukuumadda Ciro oo war xooggan ka soo saartay. Ma jiri doono dib u dhac, waan qaban doonaa doorasho deg dega oo isku sidkan. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Ciro intuusan ka dhoofin magaalada Hargeysa. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho weli wuxuu u xiran yahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo ganacsatada khilaafka u dhexeeya. Maalintii afraad ayaa maanta u gashay, mana jirto saasaan iyo waan waan ku saabsan in dib loo furo suuqa oo muhiimad gaara u leh ganacsiga dunida iyo midka Soomaalida. Dagaallo xooggan iyo howlgallo xooggan na waxay ka socdaan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka xoogga Soomaaliya iyo kuwa Macawsleyda ayaa bixiya casharo xooggan saacadihii ugu dambeeyey. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan oo muhiima. Nala wadaag aragtidaada ku darsoo. Maanta Muuse Biixi ayaa kusoo laabanaya magaalada Hargeysa, shacabkuna xitaa gobollada ayay ka yimaadeen. Garoonka Cigaal ayaana 4ta barqanimee maanta la buuxdhaafinaya. Halkaas ayaa lagu soo dhawey doonaa hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo laabtay dalka Imaaraat ama ka soo laabanaya. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweyne Ciro ma waxuu tirtiray heshiiskii badda ee Muuse uu la galay Abiy, iyadoo xisbiga Wadani uu ku dhawaaqay qorshahaas inuu ahaa mid Muuse uu ku galay ololo doorasho kaliya oo manaafacaad iyo wax dana aysan ugu jirin Somaliland? Haddaba maxay tahay tallaabadan uu qaaday Ciro ee si dib loogu furo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland? Maxayse markaasi arrintaas uga diiday dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixinno xooggan ayaa soo baxaya oo laba qodob oo isku sidkana, oo mid uu yahay in xukuumadda Ciro ay laashay heshiiskii ay la gashay, waa heshiiskii Muuse la galay Abiy, iyo sidoo kale in Ciro uu dalbaday wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland dib in loo furo, balse arrintaasi dooda ay ka yimaadeen. Sida warbixintu markaasi ay Suldaanka TV helayaba ay tibaaxayso, waxaa la leeyahay xukuumadda Ciro waxay qaaday in heshiiskii isaafgaradka ee badda ee lala galay Etoobiya ee xukuumadda Ciro ay u aragto inuu yahay tallaabo Muuse uu ku ololeeyo kaliya, ahayna tallaabo qaldan ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdina u adeegsaday si uu ugu qariyo guuldarrooyinka hogaamineed, isla markaana uu uga faa'iideysto siyaasad ahaan ka hor doorashadii madaxtinimada ee sanadkii tegay bishii Nofembar. Waxaa sidaasi qoray xarun cilmi baarisa oo ku taalla magaalada Hargeysa. Xaruntaas ayaa laleeyahay waxaa maalgeliya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintaas ay u gasho dagaal, ee sidoo kale go-aankaasi uu yahay mid xooggan oo hadda wixii ka dambeeya go-aan laga gaari doono. Warbixintan oo dheer aba maqaalkan oo dheer ayaa waxa uu ka hadlaya laba daraf, mid ay tahay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland iyo midka heshiiska badda. Sanad kadib markii maamulka Somaliland heshiis is-afgarad ah oo dhanka badda uu la saxeexay Etoobiya, ayaa waxaa maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haatan doonayaa inuu dib u furo wadahadaladii dowladda dhexe Soomaaliya, sida ku xusan maqaalkan lagu qoray xarunta cilmi baaris. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa soo dhisay golo wasiira oo aqlabiyad ahaan taageersan ee in dib loo hagaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la soo celiyo saameyntii diblomaasiyadeed ee luntay muddadii uu jooga Muuse 7dii sano. Wax yar kadib doorashadii madaxtinimada ee 2024kii ee Maxamuud Aadan Jaamac Galal, oo ah afhayeenka xisbiga Wadani isla markaana dhowaan loo magacaabay wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan, ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka cusub uu dib u eegis ku samay doono heshiiskii isaafgaradka ee badda ee lala galay Etoobiya. Waxa uu leeyahay xisbiga Wadani wuxuu heshiiskaas kaliya u arkay ololo doorasho, wax ka duwanna ma jiraan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hoos u dhigtay howlihii xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, xafiiskaas oo 2023kii loo xil saaray inuu wada tashiyo qaran ka sameeyo Arrimaha wadahadallada ee lala yeelanayo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxa xafiiska ergeyga ayaa booqasho ku tegay Galmudug sanadkii 2013-kii, waa 23-kii cafoon, taas oo qeyb ka ahayd socdaallo wada tashi oo ku maraya dalka xilligan. Laascaanood ayuu sidoo kale ku tegay Guuleed, wuxuuna si cad oo aan shaki ku jirin u diiday sheegashadii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsaneed xuduudihii gumaysiga ee lagu saleeyo gooni isutaag ee Somaliland. Waa qodob kaloo xasaasiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u bilaabo wadahadallada maamulka Somaliland hal sano kadib ee munaasabadii arooska sanadkii 2022-kii ka dhacday ee Jabuuti oo Saadaq John loogu guuriyey haybada Ismaaciil Cumar Geelle gabadha madaxweynaha, oo ay ka qayb galeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalada madaxweyne Geelle ayaa horseeday heshiiskii bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii ee Jabuuti ku dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiskaas ayaa Somaliland u aqoonsaday hay-ad madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo nooleeyey heshiisyo ay horay u markaasi oo loo wadagalo dhigaya qodobo in laana la siyaasadayn gargaarka bani aadanimo, qodobkaas oo madaxweyne Biixi uu u cuskaday inuu saxiixo heshiiskii is-afgaradka ee badda Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaas is-afgaradka badda ayaa xumeeyey xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ka hor inta uusan dhalan heshiiskii Ankara ee sanadkii tegay 2024-kii, kaasoo qabsaday aba markaasi ku qasbay Addis Ababa inay ixtiraamto midnimada iyo dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana si sharciga waafaqsan u raadsato marino ganacsi oo badda oo muhiima. Heshiiska is-afgaradka badda ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigay mabaadiyada cad ee hagta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, halka siyaasiyiinta Muqdisho ay u arkeen matalaadda Somaliland hay'adaha federaalka tallaabo dano gaara laga leeyahay, iyo sidoo kale in Somaliland matalaadaas ay u fasiratay mid lagu taageerayo sheegashada gooni isutaagga ee ku dhisan xuduudihii gumaysiga. Waa sida ku xusa maqaalkan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iska diiday baaqiyo loo soo jeediyey inay dib u bilowdo wadahadallada ay la yeelo lahayd maamulka Somaliland. La taliyo saro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi: mabaadiyada hagaya wadahadal kasta oo mustaqbalka dhaca waa inuu ku markaasi ee qaybsamaa Somaliland inay u hoggaansanto waajibaadka ka saaran ixtiraamka midnimada dhuleed, madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa sida ku xusa maqaalkan. Magaalada Diridhaba ee halkaas oo lagu qabtay munaasabad lagu xusaya aqoonsiga hay-adda UNESCO ee aqoonsiga xeerka Ciise inuu ka mid yahay dhexgalka dhaqameed ee aan la taaban karin adduunka, ayaa dowladda Etoobiya waxay diiday wafdi ka socday Somaliland inay khudbad ka jeediyaan munaasabadaas. Taas beddelkeeda waxaa madasha khudbado loo ogolaaday wafdi ka socday Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Waa sida lagu xusay maqaalkan xarunta cilmi baarista fadhigeedu iyo magaalada Hargeysa ay soo saarto ku saabsan laba qodob oo waaweyn oo laga dheehan kara maqaalkan. Mid, in Ciro uu laalay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, iyo sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka cagajiiday in dib loo furo wadahadalkii ee mar kale lagu wada in lagu qabtay dalka Jabuuti. Laguma cadayn sababtay u diiday dowladda dhexe Soomaaliya. Kaliyase waxaa lagu xusay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in Somaliland ay wax ka bedesho falsafadii hore iyo aragtidii ku saabsan ee qodobkan. Hagaag, qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Ololaha doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa ka bilowda gudaha Somaliland. Sanadka cusubeena soo aadan ee 2026 ayaa lagu wadaa in la qabto doorashadaas isku sidkan ee isi saaran. Xukuumaddii Biixi ayaa horey u qabatay, xukuumadda Cirana waxay hadda doonaysaa inay qabatay iyadun. War ayuu ka soo saaray Cabdiraxmaan Ciro intuusan shalay u dhoofin gelinkii dambe dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, oo uu ka dhacayo shir weyn. Ciro wuxuu meesha ka saaray walaaca laga qabay inuu dibudhac ku yimaado doorashooyinka ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynaha ayaa la kulmay komishinka doorashooyinka Somaliland, wuxuuna xaqiijiyey inaanu jirin doonin dibudhac ku yimaada Doorashooyinka. Sidaa daraaddeedna doorashooyinkan isku sidkan ay ku qabsoomi doonaan xilliga loo mudeeyey, taas oo ah 31-ka bisha May ee 2026-ka. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey muddadii uu madaxweynuhu xilka hayay Ciro ayaa waxaa komishinka uga mahad celiyey booqasho ee uu ku yimid xarunta. Sidoo kale waxaa doorashooyinka guddiga waxay madaxweynaha kala hadleen diyaarinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkan. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay hirgelinta doorashadii xasaasiga ahayd ee madaxtooyada. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ku wargeliyey inay dib u eegis iyo daraasaynba ku sameeyaan wixii qaladaad iyo caqabado ee ka soo baxay doorashadii lasoo dhaafay, sida looga bixi karo laguna sixi karo caqabadaha iyo markaasi duruufaha jira mustaqbalka, si looga digtoonaado arrimaha, sida looga hortago. Ciro ayaa sidoo kale waxa uu komishinka u xaqiijiyey in la fuliyo ballanqaadkii ee uu la galay bulshada Somaliland ee ahaa ee in doorashooyinka sidaas ay ku dhacaan oo ay ku qabsoomi doonaan wakhtigooda, iyadoo xukuumaddu ay diyaar u tahay in la markaasi xoojiyo aragtida. Way isla wararka Somaliland ee maanta oo Talaado ah, 11-ka bisha February, waa bisha February, Febraayo, ee waxaa la leeyahay Muuse Biixi ayaa ka soo deganaya garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Muuse dhowr toddobaad ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Shaqaaqooyin xooggan ayaa jiray oo u dhexeeyey xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga, waa xukuumadda Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Shaqaaqadaas waxay sababtay in ciidankii ilaalada dib looga soo qaado guriga Muuse Biixi, weliba labada guryo uu leeyahay iyo beerta, oo dib loogu soo celiyey xerooyinka ay ka diwaan gashanaayeen. Arrintaasi care ayay dhalisay. Wasiirka amnigu waxau sheegay in dib loo diray askar loo ogol yahay in markaasi ay waardiye ka noqdaan ee guryaha uu degan yahay Muuse Biixi, madaxweynihii hore. Nin lagu magacaabo Buuni oo ah aba lafdhabarta xisbiga Kulmiy oo warbaahinta xalay maqribkii kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay shacabka gobollada ka imaanaya iyo kuwa caasimadda jooga 4ta barqanimo inay isugu soo baxaan garoonka Cigaal oo isugu yimaadaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in hadda wixii ka dambeeya la muuji doono awoodda xisbiga Wadani, waa xisbiga Kulmiya cafon, iyo awoodda madaxweyne hore ee Muuse Biixi. Su-aashu waxay tahay, maadaama Muuse retire noqday oo uu ka fadhiistay arrimaha siyaasadda, ee yacni buunbuuni intaasi leg in la sameeyo macno nooca ayay keenaysaa? Ma wuxuu ka duwan yahay, Allah u naxariistay, Siilaanyo markii uu xukunka wareejiyey? Ma wuxuu ka duwan yahay Daahir Riyaale Kaahin? Ma wuxuu ka duwan yahay Cigaal, Allah u naxariistee? Ma wuxuu yacni xubnihii xukunka wareejiyey miyuu ka duwan yahay Biixi? In Biixi weli uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha Somaliland, siyaasaddan uu saameyn ku leeyahay, fasiraad noocee ayaa arrintaasi bixinaysa? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan oo markaasi muujinayaan dadka reer Somaliland. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Muqdisho ayaan eegaynaa. Maalintii afraad muxuu u xiran yahay suuqa Bakaaro? Soo arrintaasi fadeexad maa in xal loo waayo ganacsigii iyo beec mushtarkii isdhexgalka ganacsiga suuqa Bakaaraha? Suuqa Bakaaraha oo ah midka ugu weyn magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaalidaba, ayaa maalintii saddexaad xiran kadib markii ganacsatadu ay ka gadoodeen canshuuro dheeri oo lagu soo roga suuq. Ganacsatada suuqan ayaa si weyn uga cawday lacago 10 nuuca oo isugu jira canshuur, adeegyo dowladeed, hay'ado amni, wasaarado, gobolka, degmooyinka. Waxay ku sheegeen in haba yaraatee suuqa uusan sii xirnaa karin, aan idhaahdo suuqa uusan sii furnaa karin, iyadoo aan hal jid loogu samayn dhaqaalahaas laga qaadaya ganacsatada. Waxay soo saareen war-saxaafadeed cabasha oo ay ku sheegeen wasaaradda maaliyadda inay ballan uga baxday ganacsatada oo lala galay laba mar weliba, taasay ku sheegtay in adeegyo dheeriya iyo lacago dheeriya iyo kaaro dheeriya loo diray iyadoo shaarka dowladda loo adeegsanayo. Waxaa looga baxa ballamihii ganacsatada, waxayna sidoo kale hoggaanka sare ee dalka ay ku dhaliileen wax ka qabasho la'aanta cabashada soo noqnoqotay, taasoo salka ku haysa shaqada macaashdoonka shaarka dowladda lagu doonayo oo ay ku tilmaameen nasiib darro inay tahay. Waxaa kaloo ay tilmaameen in maalin kasta la handado islamarkaana loogu tago goobahooda ganacsiga iyadoo la weydiinayo inay daabacaan akoonno ee xirnaashiyaha suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho guud ahaan Soomaaliya ayaana maalintii afraad oo maanta waxa uu ku xiran yahay amarkaas ganacsatadu ay soo rogeen inaan la furi karin, loo hoggaansami karin, Fariin kasta iyadoo aan lasoo faragelin arrintan. Way qodobkeenna ugu dambeeya, dagaallo xoogan iyo howlgallo ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Buulo Burte isla gobolka Hiiraan. Halkaas ayaana ah goobo xoogan oo sida maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya dagaallo qaraar. Argagixisada ayaa sida ugu xoogan laga saaray webiga jiinkiisa galbeedka ayaa loo goysiiyey webiga, wallow weli ay jiraan deegaano hoos yimaada ee Beerayabaal iyo Jicibow inay ku dhumalaysanayaan kooxo fallaga. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, in nala jooga.